Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaaliya waxaa laga shaaciyey 34 kiis oo cusub oo ah cudurka COVID-19. Dowladda dalka Qatar iyo dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay iskaashigoodii ugu weynaa ee lagu caawinayo Soomaaliya, iyadoo dowladda dalka Qatar ay ku dhawaaqday ka qayb qaadashada gurmadka dhibaatada cudurka COVID-19. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii labaad khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maxay ka wada hadleen ayaa idiin soo gudbin doonaa. Norway ayaa ku dhawaaqday in tirada ugu badan ee dad Soomaaliyeed ay siin doonto sharciga dalkaas. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dalka Israa'iil ayaa isku khilaafay qorshahooda ay doonayeen nabadda dhulka Falastiin, isagoo Maraykanku uu hadda duldhigayo Israa'iil culays ugu weynaan ee ah qorshahooda Bariga Dhexe. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa lix qof oo ku dhintay diyaarad ku dhacday garoonka Bardaale ee Soomaaliya iyo warbixino kale ayaan soo gudbin doonaa barnaamijkeenana. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in 24-kii saac ee ugu dambeeyey dalka laga diiwaangeliyey 34 kiis oo cusub oo ah cudurka COVID-19, iyada oo saddex qof oo kale ay u dhinteen. Wasaaradda ayaa sheegtay in 17 qof oo ka mid ah dadkii qabay cudurka ay kasoo bogsadeen. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegtay in 26 ka mid a bukaanada cusub ay yihiin rag, halka sideed kalena ay yihiin haween. Waxay sidoo kale sheegtay wasaaradda in 27 ka mid ah bukaanada cusub laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, halka toddobada kalena ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in tirada guud ee dadka ku dhacay COVID-19 Soomaaliya ay hadda tahay 756 qof, iyada oo sidoo kale 35 qof ay dhinteen, halka sidoo kale 61 ay kasoo bogsadeen gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, lix qof oo saarnayd diyaarad sidee xamuul ayaa ku dhintay kadib markii diyaaraddaasi ay ka dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Wasiirka gaadiidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laba ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen Soomaali. Weli lama shaacin dhalashada dadka kale. Sababta dhalisay inay diyaaradda ay soo dhacdo ayaa la baadhaya, islamarkaasina weli aan la ogeyn. Diyaaraddan ayaa daawo iyo agab kale oo ay ka mid yihiin agabka caafimaadka u siday magaalada Bardaale. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee African Express oo ay ka tirsanay diyaaradani ayaa sheegay in diyaaradda ay shirkadu leedahay, islamarkaasina daawooyin ay gaarsiinaysay magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Wararku waxay intaas ku darayaan ila wareedyada in xilligani la sheegay in diyaaraddu ay ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Bardaale. Diyaaradda ayaa ka kacday magaalada Muqdisho iyadoo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ay uga sii gudbi lahayd magaalada Bardaale. Barnaamijkeenan Xogta Shiinana, amiirka dalka Qatar Tamiim binu Xamad Al Thani ayaa waxauu markii ugu horreysay amar ku bixiyey in Soomaaliya loo gurmado tan iyo markii uu ka dhacay cudurka COVID-19. Amiirka dalka Qatar ayaa amray in si deg deg ah loogu gurmado Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya looga qayb qaato agabka looga hortegayo, islamarkaasna lagu caawinayo cudurkani sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ku haya dunida. Amiirka waxa uu soo saaray hadal kooban oo uu sheegay in Qatar ay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato dadaalada Soomaaliya lagula jiro la dagaalanka fayruskan corona. Tan iyo markii uu bilowday fayruska caabuqa corona ayaa Soomaaliya waxaa gurmad kala duwan soo gaarsiiyey dalal dhowra iyo hay-ada caalami ah. Hase yeeshee, dowladda Qatar oo saaxiib dhow la dowladda weli kamaysan helin Soomaaliya gurmad caafimaad. Hadalkan kasoo yeedhay amiirka dalka Qatar wuxuu kusoo aadaya xilli dowladda Turkiga ay maanta magaalada Muqdisho ka dejisay diyaaradii saddexaad oo siday gargaar iyo qalabka looga hortago cudurka COVID-19 Soomaaliya oo uu kusii faafayo. Dowladda Turkiga ayaa ah dalka koobaad ee ka qayb qaadanaysa gurmadka caafimaadka ee Soomaaliya, iyadoo horey laba gurmad ay ugu soo dirtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana gurmadkan uu yahay kii saddexaad oo ay usoo dirayso Soomaaliya si ay uga qayb qaadato gurmadka caafimaadka ee gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xidhay habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Farmaajo uu wacay Erdogan, islamarkaasna uga mahad celiyey taageerada walaalnimo ee dalka Turkiga ay usoo dirayaan Soomaaliya. Oo anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan kaga mahad celinaynaa mudane madaxweyne iyo shacabka qiimaha leh ee Turkiga gargaarka degdega ah ee aada naga soo diraysaan, islamarkaasina nala garab taagantihiin, taasoo naga caawinaysa inaan ka hortagno cudurka COVID-19, ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya khadka telefoonka. Dowladda Turkiga ayaa maalintii Sabtidii Muqdisho ka dishay diyaarad nooca militariga oo siday agab looga hortago cudurka COVID-19. Kadib gargaarkaasi, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ku yidhi: "Mashiinada neefta bixiya ee lagu sameeyey gudaha Turkiga waxaa ku neefsan doona walaalaheena Soomaaliya oo ay ku jirto."
Mishiin yari aada u daran. Dareenkeena waxa uu mar walba la jiraa kuwa caburaya ee dalalka baahida u qaba, ayuu sheegay dalka Turkiga. Kaalmadan agabka caafimaadka ayaa isugu jirtay maskaro, galoofyada ilaalinta leh ee ka hortaga cudurka, dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo, dharka ilaaliyo ee dhakhaatiirtu ay xidhaan iyo sidoo kale xirfadlayaasha caafimaadka dhammaanba qalabkooda loogu talagalay cudurka COVID-19 iyo qalabka neefsashada ee loogu talagalay in lagu xidho dadka ay soo ritaan bukaanadu ee xaaladoodu ay halista tahay. Dhanka kalena, isla barnaamijkeenan, ku dhowaad 1600 oo qof oo Soomaaliya oo horey sharciga deganaanshaha dalka Norway looga xayiray ayaa dhowaan la ogolaaday in la siinayo sharciga dalkaasi ay ku joogi lahaayeen. Dadkan ayaa horey u dalbaday inay helaan sharciga ogolaanaya inay ka mid noqdaan muwaadiniinta dalkaas, islamarkaasna ay helaan xuquuqda, maadaama ay u diiwaan gashan yihiin qaxoonti ahaan. War ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee dalka Norway ayaa lagu sheegay in dalkaasi badankooda uu muddo dheer sharciga sugayeen dadkani hadda oo lagu ogolaaday siyaabo kala duwan oo la xiriira xaaladda bini-aadanimo ay ku sugan yihiin. Dadkan ayaa lagu sheegay in badankoodu dalka Norway ay soo galeen intii u dhexaysay sanadka 2012-kii ilaa 2016-kii. Xildhibaan Baasho Muuse oo ka tirsan golaha deegaanka ee Oslo ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu ka warbixiyey dadaal badan oo ay sheegay inuu bixiyey sidii loo baajin lahaa dadkani dowladda Norway oo mar ay qorshaysay inay dib ugu celinayso dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa soo dhoweeyey Soomaali badan oo dalka Norway ku sugan, kuwaas oo muddo ka sugayey inay helaan sharciga dalkaas. Dalka Norway oo ka mid ah dalalka sida weyn u adkeeyey bixinta sharciga dalkaas ayaa waxaa sidoo kale ku xayirnaa Soomaali kala duwan oo lagu hor istaagay inay helaan sharciga dalka Norway. Geesta kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu aqbalo, islamarkaasina wada aqbalo ama wada diido qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe ee Trump uu usoo jeediyey dalka Israa'iil. Isaga oo soo xiganaya ilaa wareedyo ayaa telefishinka Israa'iil ee Channel 13 waxa uu sheegay in Maraykanku ay ku wargeliyeen Netanyahu inaysan suurtagal ahayn in qodobada uu doonayo uu qaato heshiiska qarniga si ay Israa'iil ay uga darsato qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Sida telefishinka Israa'iil uu soo wariyeyna, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv oo ku aadan ku darsashada Israa'iil ee dooxada Jordan, qeyb waqooyi ee Badda Dhimatay iyo deegaano kale. Ilawareedyada ayaa soo warinaya sidoo kale islamarkaana shaaca ka qaaday in maamulka madaxweyne Trump ay weydiisteen Netanyahu in heshiiska uu ku dhawaaqo iyadoo asal uu yahay laba dal oo ay kala yihiin Israa'iil iyo Falastiin, haddii kale Washington aysan ogolaan doonin qorshaha ku darsashada Daanta Galbeed. Shuruudan Maraykanka ayaa ah in Israa'iil ay fuliso qorshaha, islamarkaana suurtagal maaha in ay qaadato Israa'iil qeyb ka mid a heshiiska si ay ugu darsato Daanta Galbeed, ayuu yidhi qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa sidoo kale ku wargeliyey Netanyahu in Trump uu doonayo in Israa'iil ay fuliso qorshihii dhammaystiran oo wax kale aan raalli aanaysan ka ahayn. Trump ayaa 28-kii bishii January waxa uu ku dhawaaqay in uu heshiis ugu magacdaray heshiiska qarniga, kaasi oo xaqiijinaya laba dal oo ay kala leeyihiin Israa'iil iyo Falastiin, hase yeeshee magaalada Qudus iyadoo aan loo kala qaybin ayay ka dhigaysaa caasimadda Israa'iil. Qorshahan ayaa sidoo kale ka digaya islamarkaana ka dhigaya in Israa'iil ay ku darsato deegaanada Yuhuudda ee ay ka samaysatay Daanta Galbeed iyo dooxada Jordan. Waxa uu diidaya in qaxoontiga Falastiiniyiinta ee caalamka ay kusoo laabtaan dhulkooda iyo arrimo kale oo muran badan ka taagan yahay. Falastiin oo Trump xiriirka u jaray 2017-kii markii Qudus uu qaansaday caasimadda Yuhuudda ayaa si weyn u diiday qorshahani. Maraykanka ayaa hadda ku cadaadinaya xilligani in ay qaadato Israa'iil qorshahaasi oo dhammaystiran, halka ay doonayso Yuhuudduna inay qaadato qayb ka mid a heshiisyadaas. Ugu dambeyntiina barnaamijkeenan xogta Shiine, waxaa sii kordhaya faragelinta ay dalka Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay qaar ka mid a dalalka dunida ee Muslimiinta, islamarkaasna ay horseeday afgembi siyaasadeed oo ka dhacay dalal badan oo dunida ah, iyada oo ku bixinaysa malaayiin dhaqaalaha danaheeda siyaasadeed. Wax ka yar 28 saacadood gudahooda, goosatada golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen iyo dagaal oogaha dalka Libiya Khalifa Haftar waxa ay ka fallaagoobeen dowladahoodii, taas oo xadgudub ku ah heshiisyadii nabadda ee la doonayay. Tallaabooyinkaas ma aysan dhiceen haddii aysan ahayn gacan qarsoon ee Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi ee awood ku siinayso labada kooxood si qarsoodi ah. Horaantii 26-ka bisha Abriil ayaa goonigoosatada golaha kumeelgaarka ah waxay ismaamul uga dhawaaqeen magaalada Cadan, caasimadii hore ee koonfur Yemen, kahor inta aysan madoobin waqooyiga sanadkii 1990-meedii, waxayna soo gebagabaysay heshiiskii Riyaad ee ahaa in ciidankoodu ay la midoobaan dowladda uu hogaamiyo Cabdulraabi Mansuur Haadi.
Habeenkii xigayna Khalifa Haftar waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha Libiya, islamarkaasna leeyahay muddo xileed saxa ah, isagoo sheegay inuu doonayo inuu abuuro xaalado lagu dhisayo hay-ado rayida oo joogta ah. Taasi waxa ay ka dambeysay markii uu tirtiray heshiiskii lagu galayay sanadka 2015-kii, kaasi oo ka dhigay in dowladda uu la midoobo oo xukuumadda caalamka aqoonsan tahay xukuumadda.